Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan rabaa dhowr aayadood tafsiirkooda inaan fasiro aayaad ka mida Suuratu Nuur. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: suuratun anzalnaaha wa faradnaaha. Suuratun, tani waa suurad, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinnay buu Ilaahay. Ilaahay xaggiisa ayay ka timi suuraddan, meel kale kama iman. Wa faradnaaha, suurad wa faradnaaha, faradyaal badan iyo axkaam badan iyo xuduud badan iyo akhlaaq badan baan suuraddaa gudaheeda ku caddaynay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ugu soo horrayn doona sinada, waxaa ku xigi doona qadafka, waxaa ku xigi doona licaanka, waxaa ku xigi doona ifkiga, waxaa ku xigi doona aadaabta iyo akhlaaqda. Wa anzalnaa, waxaan ku dejinay Ilaahay, fiihaa, suuraddaa dhexdeeda, aayaatin, aayado, aayadahaasoo bayinaatin, cadcad oo waadixa oo fasiran oo aan tafsiir u baahnayn oo qof walba fahmayo. Maxaasaa loo yeelay? Lacallakum tadakkaruun, si aad u waansataan oo u baraarugtaan oo wax u garataan oo wax u fahantaan oo wax inay ka dhaadhacaan. Walaalayaal, dhowrka aayadood baa insha Allah tafsiirkeenu caawa darsigeennu ku joogayaa ilaa xalqati alqaadima biidni illahi tacaala. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi